Wallaahi anaka ahaanteen horta waxaa ka filaynaa horta shirka haddii oo wax fiican soo saaray waa rajaynaynaa midaas, ma garatay? Laakiin insha Allah waxaa rajaynaynaa in oo nagu soo aado arrimo oo aad u wanaagsan oo nagu soo aado si oo dhallinyarada oo wax oo waddanka ugu tarto, in oo waddankeena oo horumaro oo heer gaaro waa rajaynaynaa. Maxaa yeelay midaas horta dhallinyarada ayaa waddanka u faa'iideynayay, maadaama garab aa helno midaas waa ku faraxsannahay insha Allah.
Wallaahi rajo aad iyo aad u weyn ayaan ka qabnaa, maadaama ra'iisul wasaare Rooble muddo kooban asoo haysto, maadaama uu haddeertaan doorashada isu soo dabriday. Marka waxaa rajaynaynaa baaqaas in ay ka soo qayb galaan mucaarad iyo muxaafid iyo dhallinyaraba. Waxaana ani ahaan haddaan iska hadlana, shirkaas wuxuu noqon doonaa midkii aayaha dalka uu ku wanaagsanaan lahaa. Marka yaa madax dhagax la noqon, ha laga soo qayb gala shirkaas, waa mid shacabka Soomaaliyeed anfici doono. Wallaahi waxay ku dhammaystirmi doonaan haddii loo hoggaansamo ra'iisul wasaare Kheyre arrintii uu wato. Ma ahan siyaasad, ma ahan qabiil, ma ahan Farmaajo. Marka waa shir aayaha loogu hadli doono. Waxaan rajaynaynaa in shirkaas laiskugu yimaado biidni Illaahi alkariim, nabad ayay ku dhammaan doontaa, Soomaaliyana ha noolaato.
Horta aniga aragtideeda horta aadaan u soo dhaweynayaa shirka. Shirka waxaan u rajeynaa inuu guuleysto, kuulba waxaan u rajeynaa sidaa ka warqabtiin doorashaas soo dhow. Marka waxaan rabaa inaa ra'yigay ka dhiibto. Waxaan ka codsanaa maamul goboleedyada inay shirka macnaha ay ka soo qayb galaan, masiirka wadanka ee u duraan, in macnaha iska dhaafaan shakhsi shakhsi hebel hebela taageera. Marka waxaan leeyahay Soomaali hasi raacdo. Madaxweyneyaasha waxaan ka codsanaa inay shirkaas yimaadaan. Hirshabelle waxaan leeyahay wixii cabasho ah shirkaas ka sheega, shirka ka soo qayb gala. Soomaali oo dhan waanay fiirsanaysaa. Marka shirka waa muhiime. Soomaali waa markii keliga ay guulaysan laheed waay. Dowladdana waxaan leeyahay cabashada madaxweyneyaasha hala qaato, waayo ra'iisul wasaarahana aad u mahadsan yahay, hooshuu haayo halkiisaa ka sii wado.
Magacay waa Maxamed Xasan Cabdulaahi, waa ku dhowahay TV-ga Shabeelle. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo arrinkan taagan, ra'iisul wasaaraha aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu waco maamul goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir. Waa haddii aa dhankan Hirshabelle, haddii aan ka hadlo Hirshabelle, waa qasab inay kasoo qayb galaan shirkaasi, waa inay ka dhiibtaan ra'yigooda waxay tabanayaan shirkaasi inta la joogo. Haddii aana dhalinyarta gobolka Banaadir, waxaa sugayna waa shirka waxaa ka soo baxo jawaabta shirka soo bixi doonta. Wasaaraha aad iyo aad u mahadsan yahay.
Nimanka Hirshabeellena waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeye, dhibaatadii iska dawareega naga daayeen. Magaalada nabad iyo reenreena laga rabaa. Soomaaliya inay hore u socotaa la rabaa. 30 sanaan gaali socon, maantana hore u soconaa laga rabaa. Ani shirkaas wuxuu leeyahay waa ila wanaagsan yahay. Ra'iisul wasaare Rooblana aad iyo aad 100% waa ila fiican yahay aniga.
Walaala, magacayga waa Suhayb Daahir Maxamed. Waa mahadsantihiin Shabeelle Media. Maanta warbixintaad wadaan oo ku saabsan shirka ka socda Muqdisho aad baan u soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka ka soo jeedo Hirshabeelle. Wallaahi waxaan filayaa inay ka maqneen inay soo socdaan. Kolley ninku nagu matelo waa madaxweyne Cali Guudlaawe. Dhowaan inuu soo gaari doonaan jecelnahay, inkastoo laga rabay inuu noqdo first one, laakiin annaga waxaan nahay dad nabadeed waddanka ka soo jeedana. Waxaa la rabaa inuu noqdo dadka ugu horreeyey. Haddii uu ka soo qaybgeli waayena shacabka ka soo jeedo ma matalo. Marka Soomaali in maanta horumar iyo isa saamaxaad ay samaysamaan, hadda qoqobnaasho diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka ka soo jeedo Hirshabeelle. Wallaahi rajo weyn oo maasha Allah ayaan ka filaynaa. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kheyr dhabarka u rotay. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dad xamaalataan nahay, waddankaana dhib badan buu soo maray. Hadda iyo dagaal iyo hebel baa mataqaanaa maqan iyo ma wax aan yeeli karna maaha.
Magacayga waa Bilaa Cabdulaahi Cali. Waxaana ka hadlayaa shirka maanta uu ku madleeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka hadlayaa fikradeyda iyo soo dhoweynteyda iyo casuumaadda uu fidiyey maamul goboleedyada. Marka waxaan leeyahay talada hala wada qaato, wanaagga iyo soomaalinimada hala wada ilaalisho, dowladnimada waxna wada anfacayso. Annaga haddaan dadka shacabka mase dhallinyaro ahaan Soomaalida aan nahay, nabadda ayaan anfacdo, qallaas wax dan nooguma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada cid walba oo tuhun qabto tabashadeeda ha ka hadasho, fikraddeedana waa saliim inay ka hadashaa insha Allah. Saas baan khayr ugu rajeynayaa. Haa, waxaan isleeyahay waxyaalo badan buu xalinayaa, macnaha qabiilinkeeda dhamaystira hore loo yidhi, laakiin waxaan isleeyahay meesha dar hadda wasaaraha ka soo qaaday haddana maanta dhamaystirteeda joogta. Waxaan leeyahay marka garbaha la isqabto, waxaan la isla qaban. Waxaa la yidhi gacan keligeed far keligeed fool ma dhaqday Soomaalidu tirahdaaye.
Qof kaleed wax ma qaban kartaa, la isla qabto baasha kor ha laiskula qaado. Marka yaa laiska daba wareejinina, waddada hal toos, wadda toos ha laiskula dhaco.
Wallaahi anaka ahaanteen horta waxaa ka filaynaa horta shirka haddoo oo wax fiican soo saaray waa rajaynaynaa midaas, ma garatay? Laakiin insha Allah waxaa rajaynaynaa in oo nagu soo aado arrimo oo aad u wanaagsan oo nagu soo aado, si oo dhallinyarada oo wax oo waddanka ugu tarto, in oo waddankeena oo horumaro oo heer gaaro waa rajaynaynaa. Maxaa yeelay midaas horta dhallinyarada ayaa waddanka u faa'iideynayay, maadaama garab aa helno midaas waa ku faraxsannahay insha Allah.
Wallaahi rajo aad iyo aad u weyn ayaan ka qabnaa, maadaama ra'iisul wasaare Rooble muddo kooban asoo haysto, maadaama uu haddeertaan doorashadiisu soo dabriday. Marka waxaa rajaynaynaa baaqaas in ay ka soo qayb galaan mucaarad iyo muxaafid iyo dhallinyaraba. Waxaana ani ahaan haddaan iska hadlana, shirkaas wuxuu noqon doonaa midkii aayaha dalka uu ku wanaagsanaan lahaa. Marka yaa madax dhagax la noqon, ha laga soo qayb gala shirkaas, waa mid shacabka Soomaaliyeed anfici doono. Wallaahi waxay ku dhammaystirmi doonaan haddii loo hoggaansamo ra'iisul wasaare Kheyre arrintii uu wato. Ma ahan siyaasad, ma ahan qabiil, ma ahan Farmaajo. Marka waa shir aayaha loogu hadli doono. Waxaan rajaynaynaa in shirkaas laiskugu yimaado biidni Illaahi alkariim, nabad ayay ku dhammaan doontaa, Soomaaliyana ha noolaato.
Horta aniga aragtideeda horta aadaan u soo dhaweynayaa shirka. Shirka waxaan u rajeynaa inuu guuleysto, kuulba waxaan u rajeynaa sidaa ka warqabtiin doorashaas soo dhow. Marka waxaan rabaa inaa ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan ka codsanaa maamul goboleedyada inay shirka macnaha ay ka soo qayb galaan, masiirka wadanka ee u duraan, in macnaha iska dhaafaan shakhsi shakhsi, hebel hebela taageera. Marka waxaan leeyahay Soomaali hasi raacdo. Madaxweyneyaasha waxaan ka codsanaa inay shirkaas yimaadaan. Hirshabelle waxaan leeyahay wixii cabasho ah shirkaas ka sheega, shirka ka soo qayb gala. Soomaali oo dhan waanay fiirsanaysaa. Marka shirka waa muhiime. Soomaali waa markii keliga ay guulaysan laheed waay. Dowladdana waxaan leeyahay cabashada madaxweyneyaasha hala qaato, waayo ra'iisul wasaarahana aad u mahadsan yahay, hooshuu haayo halkiisaa ka sii wado.
Magacay waa Maxamed Xasan Cabdulaahi, waa ku dhowahay TV-ga Shabeelle. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo arrinkan taagan, ra'iisul wasaaraha aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu waco maamul goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir. Waa haddii aa dhankan Hirshabelle, haddii aan ka hadlo Hirshabelle, waa qasab inay kasoo qayb galaan shirkaasi, waa inay ka dhiibtaan ra'yigooda waxay tabanayaan shirkaasi inta la joogo. Haddii aana dhalinyarta gobolka Banaadir, waxaa sugayna waa shirka waxaa kasoo baxo, jawaabta shirka soo bixi doonta. Wasaaraha aad iyo aad u mahadsan yahay.
Nimanka Hirshabeellena waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeye, dhibaatadii iska dawareega naga daayeen. Magaalada nabad iyo reenreena laga rabaa. Soomaaliya inay hore u socotaa la rabaa. 30 sanaan gadaal socon, maantana hore u soconaa laga rabaa. Ani shirkaas wuxuu ila yahay waa ila wanaagsan yahay. Ra'iisul wasaare Rooblana aad iyo aad 100% waa ila fiican yahay aniga.
Walaala, magacayga waa Suhayb Daahir Maxamed. Waa mahadsantihiin Shabeelle Media. Maantay warbixintaad wadaan oo ku saabsan shirka ka socda Muqdisho aad baan u soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka ka soo jeedo Hirshabeelle. Wallaahi waxaan filayaa inay ka maqneen inay soo socdaan. Kolley ninku nagu matelo waa madaxweyne Cali Guudlaawe. Dhowaan inuu soo gaari doonaan jecelnahay, inkastoo laga rabay inuu noqdo first one, laakiin annaga waxaan nahay dad nabadeed waddanka ka soo jeedana. Waxaa la rabaa inuu noqdo dadka ugu horreeyey. Haddii uu ka soo qaybgeli waayena, shacabka ka soo jeedo ma matalo. Marka Soomaali in maanta horumar iyo isa saamaxaad ay samaysamaanay, hadda qoqobnaansho diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka ka soo jeedo Hirshabeelle. Wallaahi rajo weyn oo maasha Allah ayaan ka filaynaa. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kheyr. Dhabarka u rotay. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dad xamaalataan nahay. Waddankaana dhib badan buu soo maray. Hadda iyo dagaal iyo hebel baa mataqaanaa maqan iyo ma wax aan yeeli karna maaha.
Magacayga waa Bilaa Cabdulaahi Cali, waxaana ka hadlayaa shirka maanta uu ku madleeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka hadlayaa fikraddeyda iyo soo dhaweynteyda iyo casuumaadda uu fidiyey maamul goboleedyada. Marka waxaan leeyahay talada hala wada qaato, wanaagga iyo soomaalinimada hala wada ilaalisho, dowladnimada waxna wada anfacayso. Annaga haddaan dadka shacabka mase dhallinyaro ahaan Soomaalida aan nahay, nabadda ayaana anfacda, qallaas wax dan nooguma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada cid walba oo tuhun qabto tabashadeeda ha ka hadasho, fikraddeedana waa saliim inay ka hadashaa insha Allah. Saas baan khayr ugu rajeynayaa. Haa, waxaan isleeyahay waxyaalo badan buu xalinayaa, macnaha qabiilinkeeda dhammaystiran hore loo yiri, laakiin waxaan isleeyahay Meesha daraad uu wasaaraha ka soo qaaday, haddana maanta dhammaystirteeda joogta. Waxaan leeyahay marka garbaha la isqabto, waxaan la isla qaban. Waxaa la yidhi gacan keligeed, far keligeed fool ma dhaqday Soomaalidu tirahdaaye. Qof keligeed wax ma qaban kartaa, la isla qabto, baasha kor ha la iskula qaado. Marka yaa la iska daba wareejinina waddada hal toos, wadda toos.